Muddo 2 saacadood iyo badha oo aan magaalada ku jiray ilaa 6dii subaxnimo, waxaa caddaatay in magaalada biyuhu gaadheen.
Ceelkan oo guul ku dhammaaday, saacaddiina soo saaraya 50 mitir cubic oo u dhigmo 250 foosto saacaddii.
Ceelkii koowaad wuu dhammaaday, hadda xidhiidhinta maanta la bilaabayaa. Isla markaa kii labaadna haddaanu dhagax dhigayna, adaaba noo sii dhagax dhig, insha Allah nooguna ducayn.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isagu hirgeliyey ceelkan iyo kuwa la qodayaba, kuwa kale ee hore u jirayna gacan naga siiyey. Aad baan uga mahad celinaynaa. Muddo 2 saacadood iyo badha oo aan magaalada ku jiray ilaa 6dii subaxnimo, waxaa caddaatay in magaalada biyuhu gaadheen. Runtii aad iyo aad baan maareeyaha iyo howlwadeennada iyo injineerada iyo dhammaantiin ba idinku mahad celinaya. Laakiin dee hawl kala daalo weli waa hogadii. Dadku qaar dee weli cabanaya oo leh war biyihii tuushashka ma korino waa jiraane. Waxaa laydinka rabaa in oo labada gacmoodba kumaanaan maydhan. Qoladaana waxaa la rabaa inay tuushashka koraan. Meelo koona koona ah oo la ii sheegay oo layidhi biyuhu ma gaadhina, laba meeloodna waa la ii sheegay, iyana waa inay gaadhaan. Meelo ay leeyihiin biyuhu xoogaa waa yar yihiin oo sidoodii hore maahana waa jiraa. Dadku dee tabashana waa qabaa, baqdinna waa qabaa, oo waxay ku leeyihin tolow ma noo sii soconayaan. Marka dadka waa in baqdintu ka ba'daa, tabashaduna ka ba'daa. Maalinta labaadana insha Allahu tacaala idin soo marnana waxaan idinka rajaynaynaa magaalada oo sideedii hore kusoo noqotay oo meel walba biyuhu qulqulayaan aan idiin soo noqono. Ceelkan iyo ceelkii kale ee haddeer, labada ceel hala xidhiidhiyo. Ceelkan maanta, labada ceele kalena hala bilaabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiir Maxamed Cabdimaalig, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, howlwadeennada oo dhan, agaasimo waaxiidyada wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha ee Berbera. Wasiir, saaka waxaad nagu soo kormeertay annagoo wadna shaqada ceelkii oo maraya marxaladdii ugu dambeeyey ee bamtaska, isagoo inoo gabagaboobaya 48 saacadood kadib. Ceelkan oo guul ku dhammaaday, saacaddiina soo saaraya 50 mitir cubic oo u dhigmo 250 foosto saacaddii. Markaa guul weyn bay noo tahay maanta in ceel 50 mitir cube per hour soo saaraya aynu dul taagannahay. Marxaladdani markay dhammaato, maanta riiggu wuu dhaqaaqayaa, wuxuuna bilaabayaa riiggii labaad oo isna diyaara. Wax dhimanna ma jiro, wax inaga maqanna ma jiro. Biyahana waa idinkaa arkay, waa biyo aada u badan, quality iyo quantitygooduba aada u fiican yihiin. Marka arrinkaasi ceelkaa koowaad saasuu maanta inoogu dhan yahay.
Wasiir, farxad bay noo tahay adigoo maanta safar shaqo ugu socday gobollada bariga, gaar ahaan Togdheer, annagana aadna soo martay adoo kormeeraya xaaladda iyo shaqooyinkaanu hayno. Saad aragtoba, ceelkii koowaad wuu dhammaaday, hadda xidhiidhinta maanta la bilaabayaa. Isla markaa kii labaadna haddaanu dhagax dhigayna, adaaba noo sii dhagax dhig, insha Allah nooguna ducayn. Farxad bay noo tahay magaaladan inaad nala soo aragtay say dadku u arkaan biyihii inay si wanaagsan ugu socdaan. Markaa wasiir, soo dhawow, annagu har iyo habeen shaqadaydu waa heegan. Soo dhawow, wasiir.